Xurato hashiinoo dhashe aan maalno hashe dhammaan deeqe.
Ku soo dhawow Maxamed Cali Falaax oo islamarkaana ah ninka barnaamijka qaybihiisa kala duwan nala socodsiin doonaa sida Xuseen Nuur Xaji. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله. Walaalayaal, soo dhowaada xafladdan oo loogu talagalay dabaaldegga iyo ducada guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ugu horeyso waxaan ku bilaabaynaa aayadihii Qur-aanka iyo wacdi yar. Waxaana loo akrihayo Sheekh Cali Xuseen Sheekh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Ilaaha madaxweyne kaa dhigay waa mas'uuliyad weyn. Mas'uuliyaddaasi maanta ummadda waxay kuu dooratay tiro la og yahay oo 214 ah. Tiradaasi ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay caddaynaysaa inay jufo gaar ku dooranin, ay ummadda ku dooratay, ayadoo rajadeeda ay muxuu ahay muxuu adiga ku saarayso inaad dhibaatada ka saarto, cadaalad inaad siiso, inaad mataqaana muxuu ahay abaarta iyo dhibaatada adoo Ilaahay la kaashanaayo aad ka saarto. Mas'uuliyaddaasi waxaad la kaashataa dadka Ilaahay ka baqaya, la kaasho, kuwaasaad ku liibaanaysaa. Mas'uuliyadda dadka tiimka kula shaqaynayo, iyadoo haddii laga soo baxo qofka professionka uu leeyahay, waxa ugu culus aad ka jeegaraynayso waxa waaye ka cabsiga.
Haddana Sheekh Cali, Ilaahay mahadda kaa siiyo, annagana Ilaahay nagu anfacsiiyo Qur-aankaas iyo wacdiga. Haddana haddii aad raalli naga naqda, calanka ayaan saaraynaa.
Munaasabaddan sidaan weyn oo quruxda badan loo qabanqaabiyey waxaan ku taageeraynaa madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano soo socdo hoggaamin doona. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa Calaamatulmadar alsaxaab, calaamooyinka roobka waa saxansaxada, saxansaxada iyo waaye. Madaxweynaheenna tallaabooyinka uu qaaday hadda uu qaaday waa tallaabooyin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay u jeceshahay. Wuxuu shirka ka raacay tariinka nabadda ayuu shirka ka raacay, asigoo baadi goobayo Soomaali wada heshiisa, isla markaasna la heshiisa dowladaha caalamka. Tariinka waa dhaqaaqay, tariinka nabadda wuu dhaqaaqay, Baydhabuu tegey, Galmuduguu tegey, dhammaan wuxuu tegi doonaa dowlad goboleedyada uu tegi doonaa, Puntland uu tegi doonaa, Hirshabeelle uu tegi doonaa, wuxuu tegi doonaa maaragtay Jubbaland uu tegi doonaa. Dhammaan ummadda waa soo baadi gooba. Sidaan idiin sheegay, Soomaali wada heshiisa. Wuxuu sheegay, uu noo sheegay halkudheggiisu inuu yahay Soomaali wada heshiisa, la heshiisa, adduunka o dhan la heshiisa.
Haatan waxaa iigu xiga madaxweyne aan wax ka soo dhoweeyo dabaaldegiisa, Xasan Sheekh Maxamuud. Allaha barakeeyo. Xasan waa nin aan da'weynayn, waayo aragna ah. Soomaalida wixii xumaa oo xarbu ehliga ahaa oy soo martay waxbuu ka ogaa, sidii wax la yeelay waa ka warqabay. Kabacdina wuxuu mutaystay madaxweyne in laga dhigo. Wakhtigiisii waa dhammaaday, waa laga dambeeyey, haddeer baa lagu soo celiyey mar labaad. Marka waxaan filayaa waa madaxweyne waayo araga oo Soomaaliya waxay soo martay markay madaxweyneyaal sheegatay iyo markay diriraysay iyo markii kacaankii uu jiray intaba nin goobjoog ahaa oo waayeel intaas ahaa weeye. Allaha barakeeyo, waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum. Ku dhowa madaxweynaha cusub ee marka labaad Ilaahay u gartay inuu hoggaamiyo Soomaaliya, ha loo duceeyo. Waxaan ka codsanayaa shirkan la isugu yimi in lagu duceeyo 4ta sanee soo socota inuu ummadda Soomaaliyeed qalbigooda isu furo. Waxaan halka u soo istaagay, anigu waxaan nin reer Hargeysa ku dhashay, anigoo yar ayaan Xamar imid. 7 jir baan ahaa markaan arkay Aadan Cabdulle Cusmaan oo xilka laga wareejinayo, oon daawanay isagoo taagan oo yimi salaanta ciidanka ka qaatay, uu Cabdirashiid Cali Sharmaarkana fadhiyo. Markuu salaantii ka qaatay Aadan Cabdulle, waxaa soo istaagay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo istaagay. Aadan Cabdulle Cismaanna wuu fadhiistay. Marka intaasaan u soo taagnaa, anigoo yar baan raacay markuu dhintay Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ciidamadii salaanta bixinayay gaati socodka socday ayaan dabagalay, nin carruura baan. Intaasba Xamar baan joogay. Intii markii burburkii waan ka soo baxay. Maanta ducaan u yimi, waxaan halkan u yimi nasriga ninka labaad laba jeer Ilaahay siiyey, ninka laba jeer Ilaahay ku soo celiyey, u duceeya inuu Soomaali isu keeno, u duceeya in magaalada Xamar ay karaamadeedii la soo noqoto Banaadir, u duceeya gobollada koonfureed iyo waqooyiba inay midnimadoodii soo celiyaan, u duceeya NFD iyo Kilinka iyo Jabuutiba in la ogaado, u duceeya. Allahu akbar.
Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, madaxweynuhu ha jiro oo ha joogo. Baaraka Allahu fiikum.
Madaxweynehayna Professor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna talooyin iyo waano. Waa nin xirfad leh, khabiir ku ah madaxtinimada. Waa soo aragnay hoggaamintiisa, haddana tii iyo ka sii fiican maadaama oo waayo arag dhaqdan ka filayna. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, qofka markuu madax noqdo wuxuu u fudud yahay inuu ama jannadii kasbado ama naartii kasbado. Madaxweyne, hoggaamintaada iyo nabad raadintaada iyo samafalidnimadaada waxaad ku socotaa dariiqi jannada. Urunkana Allah noo kaso inaan ku daba raacno oo aan jannadii wada tagno kulligayna, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa u ducaynaynaa, waa ku faraxsannahay taageeradiisa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xilkan loo magacaabay xil culus weeye. Horta Ilaahay inuu isaga caafimaad taama siiyo, mar labaadna inuu xilka ku asturo oo u fududeeyo Ilaahay baan weydiisanaynaa. Waxaannu ku taageeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma aha qabiil, ma aha nafac aanu ka rabno, isaga aanu ka doonaynana ma aha, xilna kama rabno. Waabaad u jeeddaan heerka aanu marayno hadda. Waxaannu ku taageeraynaa Soomaalinimo, waxaannu ku taageeraynaa waddaniyad, waxaannu ka doonaynaa Soomaaliya waa dayacan tahay, dad iyo dalba waa dayacan tahay. Ilaahay inuu u fududeeyo, isaguna uu isku dayo inuu dayactiro kana qaado meesha ay taallo. Isagana waxaa ugu jirta magac iyo sharaf baa ugu jirta, dadkana waxaa ugu jira magac iyo sharaf baa ugu jirta.
Xasan Sheekh calaamado badan oo hadda aan aragno oo uu sameeyey Oo dhaqdhaqaaq ah oo uu hadda ku tallaabsaday waxay caddayn u tahay inuu waddadii saxa ahayd uu ku taagan yahay. Number one, maxaa ka mid ah? Qof walba, qofka waxaad eegtaa dadka ku hareeraysan ayaa la eegaa. Xasan Sheekh dadka uu hadda isku hareereeyey, la taliyayaasha u ah, siyaasiyiinta ee rugcadaaga ah ee isaga maskaxda wixii ka maqan u sheegaya oo dhan, waa dad aad aragto inay diyaar u yihiin inay talo fiican siiyaan.
Martida sharafta leh meel walba ka wada yimaaday Ottawa, kan gacanta. Dhammaan martida sharafta leh ka timaaday nawaaxiga Ontario, Ottawa, Hamilton, meel walbaba, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xafladdan qiimaha leh oo aan u dhigayno Xabiibullaahi Malaayiin, President Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo meeshaan ugu hambalyeynayaa ra'iisul wasaarihii xukuumadda meelgaarsiinta, Mudane Rooble, oo nafsadiisa, caqligiisa iyo awooddiisa ku maquuniyey in doorasho xalaala ay waddanka ka dhacdo. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa labadii guddoomiye ee dib u soo laabatay, rugcagadaagii soo laabtay, Aadan Madoobe, Cabdi Xaaji, iyo waxaan kaloo hambalyo u dirayaa Iron Lady Sacadiyo oo ku soo laabatay, naqatay marwadii ugu horraysay ee guddoonka baarlamaanka koowaad loo doorto Soomaaliya. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed, sida Sacadiya u halgantay xuquuqdiinna ay mar walbaba u taagan tahay, waa inaad ku daba safataan si mustaqbalka aad noo hoggaamisaan dumarkiinna. Waxaan kaloo meeshaan ku soo gabagabeynayaa in tariinku uu dheer yahay, tariin gaaban ma aha, waa tariin nabadeed. Nin walbuu meel walbuu ka kori karaa, howshuu wadi karaa. Marka Soomaali oo heshiisa macnaheedu waxay tahay qalbiga waa inaan isku furnaa. Qalbiga markaan furno, heshiisaan naqanaynaa, amnigaan xoojinaynaa, Al-Shabaabaan la dagaalamaynaa, waddanka horumar buu gaarayaa, annagoo dhan gacmaha isqabsanaynaa. Soomaaliya, Xasan Shiikh ha noolaado, Soomaaliya ha waarto, hore ha loo wada socdo, nabadaynu ku wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa madaxweynaheenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweyne dowladda Soomaaliya ay dooratay. Aniguna halkan caawa waxaan ka raacinayaa hambalyo oo aan halkan uga dirayo, maadaama aan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed, aana ahaana xildhibaankiinnii ee xaafadda York South Weston. Ma aha markii ugu horraysay ee aan taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Waad la socotaanoo aniga siyaasadda kama aan soo bilaabin xagga sare. Waxaan ahaa shaqaalo siyaasadeed wakhti dheer oo aan u shaqaynaya xisbiga NDP-da qaybtooda federaalka iyo dhinaca gobolkaba. Waad la socotaanoo markii hore ee la doortay walaasheen Caasha iyo maaragtay bulshadeenna xaafadeenna degan in maaragtay ay noo yimaadeen markii aan u shaqaynaya xildhibaankii hore ee xaafadda York South Weston laga doortay. Arrinta ay noo sheegeenna waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo buddhig leh ayaa la abuuray. Marka waxaa loo baahan yahay sidii Canada ay ku taageeri lahayd.
But also we've worked together on making sure Canada supports the people of Somalia. And that's why we're here tonight, to celebrate what has been accomplished in Somalia. Am I right? I wanted to share with you a brief story. Many of you will know that I am of Ukrainian descent. And my grandfather, Ivan, and my grandmother, Olena, immigrated to Canada after World War II. And my grandfather was a very proud Ukrainian. He was very proud of his heritage, just like all of you are incredibly proud of your heritage. And he was incredibly proud of his homeland, just like all of you are incredibly proud of your homeland. And my grandfather fought for years when he was under the Soviet Union for a free Ukraine. And he continued that fight while he was here. And in 1991, Ukraine became independent from the Soviet Union, independent from Russia. And that was maybe the proudest day of his life. And what my grandfather said to me that day, I'll never forget. He said, "Now that Ukraine is independent, now that it is free, we have to continue fighting for its independence. We have to continue fighting for its freedom." And you know what I said? I was 14 years old. And I said to my grandfather, "What are you talking about? The world has recognized Ukraine's independence. The Ukrainian people want it." I said to my grandfather, I said, "You are wrong." But I was wrong. I was wrong because we see what's happening now in Ukraine. Now, I tell you this story not because of what's happening in Ukraine. I tell you this story because of what's happening in Somalia. Let me tell you why. Because it's not just Ukrainian people who need to keep fighting for their democracy, for their freedom, for their quality of life. It's every person in every country. And the election that's happened in Somalia is a reflection. It's as a result of people fighting, the Somali people fighting, all of you fighting, right? So I think it's really, really important that we reflect on what's been accomplished as a result of that fight, as a result of all that hard work. This, obviously, an election is the foundation to democracy. Democracy, a free election is key to a peaceful transfer of power.
Hallo, waa lay maqlayaan filayaa. Aniga ma dhahayo Soomaaliya ha noolaato, inay nooshihiin waan ogahay, laakiin waxaan odhanayaa Soomaaliya ha israacdo, hana midowdo. Waxaan halkan u soo istaagay inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii la doortay haddana xaadirka ah. Waxaan maanta markhaati ka ahay oo aan intaasoo qofood hortooda oga hadlayaa, noloshayda kama hadlin, 8 sanaanan xildhibaan ahaa. Waxa maanta i keenay ama iigu soo hagaajiyey oo qasab ay u noqotay inaan soo hor istaago intaanoo qofood, Xasan Sheekh wuxuu yahay aan ogahay madaxweynaha. 4-tii sano aan la shaqaynayay waxaan ahaa dadka aadka iyo aadka ugu dhow oo gacantiisa midiga ah. Marka waxaa idin odhan lahaa Soomaalida dhammaantiin meel walba iga maqlaysiin, garab ha la siiyo, hana la garab istaago. Hadda ayuu xukunkii qabtay, weli looma maxay caleemo saarin, ha la sugo dhaqdhaqaaqiisa, waana hubaa inuu ka soo bixi doono waxyaabo badan oo xaqiiqa ah. Walaalayaal, Soomaali maanta waxay ku midoobaysaa inay gacmaha isqabsadaan, la midoobo, hal codna la wada noqdo, waddankana loo istaago. Waxa abaaro la sheegayo ama abaaraha hadda jiro la sheegayo waxaan kaga gudbi karnaa, waad ogtihiin waddankeena waa qani, barwaaqo badan bay leedahay, waxyaabo badan baa ku jiro. Annaga aan isku kalsoonaano, aana midoobno, aana dibna ugu noqonno waddankii. Wax badan baan ogahay intaan iga soo horjeedo oo daacada hadday waddanka ay ku noqdaan wax badan bay ka soo saari karaan. Midda xigto, madaxweynenimada waa qori isku dhiib weeye. Madaxweynihii hadda ka degtay shaqo ayuu soo qabtay, wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha hadda joogo. Madaxweynaha hadda joogana awal buu shaqo soo qabtay, uu wuxuu ku wareejiyey madaxweynihii hadda ka degtay. Marka walaalayaal, Soomaali waa mid, ha midowdo, ha israacdo, hana la joojiyo in maxaa ahayd la kala aragti duwanaado ama laba saf ama saddex saf iyo la noqdo. Soomaali waan is ognahay, badanaana waa qurba joogta dhibaatooyinka meelaha ay ka socdaan. Aan midowno, waddankana aan u shaqayno, madaxweynahana madaxweyne ka daacadsan. Anigu kolley 4 sano ayaan la soo shaqeeyey oo aan ogahay ma jirto. Marka gacanta ha la siiyo, waxa uu qabanayana ha lagu garab siiyo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan la dardaarmayaa madaxweynaha Xasan Sheekh. Madaxweyne, si fiican baad ii garanaysaa, daacadnimo ayaan kugu ogaa, adoona dadka kala saarin baan kugu ogaa. Sida aad ahayd kuwad waddankana oday baad ka ahayd, oday dhaqan baad ka ahayd, waa isku soo dhoweyn jirtay, saad iskugu soo dhoweyn jirtay iskugu soo dhoweyn.
Xildhibaanada cusub, kuwii hore waan isgaranaynaa, kuwa cusubna waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin xildhibaanadii hadda ka degtay oo aniga aan ka mid ahay, sharci cusub ayaa la baray. Sharcigaasna waxaan filayaa Xasan Sheekh inuuna ka leexanin oo xildhibaan uusan u nixin ama uusan ka heebaysanin, wixii sharci ahna oo waafaq ahna lagula socda hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waana wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
And I'm here tonight in two capacities. First of all, I am the mayor of Brampton. I hear there's a few folks here from Brampton tonight. Okay, good. Always good to see Brampton represented. And of course, big congratulations to President Hassan Sheikh on last week's election. I know it's a moment of celebration for the community. And I wanted to come here tonight because I think as Canadians, we celebrate together. And I think it is a gift to Canada to have this dynamic and growing community from Somalia. Abdi's been kind enough to introduce me to so many different families, and I see a love for our country. And one of the beautiful things about Canada is that there's no contradiction in being proud of your ancestry, proud of your heritage, and at the same time being proud to be Canadian. That's the beauty of our country. You know, I think we've won the lottery here living in Canada, but I think with winning the lottery comes the obligation to continue to make Canada better. And I believe we can do so much more to support the Somalian Canadian community. You know, right now I look at our immigration system. We're seeing the longest backlogs in Canadian history, 2.1 million. We need to do more to make it easier for families to come together, to ensure family reunification. And one barrier that I've been focusing on as Mayor of Brampton and as someone aspiring to be the new Conservative leader of Canada is Islamophobia. And let's call a spade a spade. We still have challenges with Islamophobia in our country. If you look what happened in London and Quebec City, we need to recommit to make sure we fight hate, intolerance, and discrimination. And the fact that right now in Canada, there is a bill in Quebec that says you can't wear a hijab or a turban and be a government worker, that is wrong.
Waxaan filayaa si fiican lay maqlo. Uma istaagin aniga inaan khudbooyin dhaadheer sheego. Waxaan u istaagay keliya inaan iftiiniyo caawa munaasabaddan aan isugu nimid oo aan u dabaaldegayno madaxweynaha mar labaad dib loo doortay, oo ah madaxweynaha keliya Soomaalida ee fursad labaad shacabka Soomaalida ay siiyeen, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qualities oo kulansaday ama tayo uu leeyahay oo madaxda Soomaalida badankood aysan kulminayn. Maxay tahay tayadaas? Bal wax yar dhegihiinna isiiya fadlan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan fursad u helay inaan la soo shaqeeyo with different capacities. Waxaan la soo shaqeeyey 2012-kii ilaa 16-kii oo aan ahaa xildhibaan qaran, oo runtii aan ahaa weliba xildhibaanada aadka ugu dhow oo badanaa shaqooyin badan la qabtay madaxweynaha. Waxaan kaloo fursad u helay inaan la soo shaqeeyo anigoo haddana ah agaasimo ka mid ah agaasimayaasha madaxtooyada inta uu xilka hayay. Mar saddexaad waxaan la soo shaqeeyey abaabulkiisii xisbiga UDP oo aan wax qayb weyn ka ahaa dhismaha foundationka xisbigaas. Intaba marka waxay fursad i siisay inaan si gaara u barto. Waxa aan ka bartaan rabaa marka caawa inaan idiin sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay laba tayo oo qof hogaamiye ama leader waddan soo noqday uu yeesho kuwa ugu fiican uu leeyahay. Oo maxay yihiin? Waa good manager. Waa good manager. Waxaa tusaale u ah waddanka oo burbursan oo aan dowlad ka jirin oo runtii rafaad badan ka jiro ayuu wuxuu abaabulay u dhisay institution waxbarasho u dhisay oo suuro geliyey inuu noqdo institutionka maanta Soomaalida ay ku faanto. Jaamacadda Simad oo aad taqaanaan, arday ka soo baxda oo badana hadda aad meeshaan ku arkaya joogta, iyagaa ka markhaati kici karo. Xaaladdii lagu jiray ninkii abaabulay institution saas quality u leh inuu bilaabo Oo maanta soo gaarsiiyo, taas waxay ka turjumaysaa horta inuu yahay good manager. Good manager keliya ma lahay, wuxuu ku lunsaday haddana inuu yahay hogaamiye fiican. Hogaamiye iyo good manager laba quality oo laisku helo ma ah, waa rare. Maxaa ma taqaannaa aan tusaale u noqon kara hogaamiye? Hadda waad dhegaysateen, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay capacity uu fariimihiisa codka ah ku diro, qof ugu fiican oo ku dir uu leeyahay. Marka waay waa dhegaysateen khudbaddiisii, wuxuu soo gudbiyey fariin kooban oo qof walba qol qalbigiisa taabanayso. Marka waa good communicator kow, waana hogaamiye naxariis badan, la hadli kara qof walbo, yaraan ilaa qof waayeela la hadli kara.
Soomaali maanta waxay u baahan tahay waa in qulubiyadooda la isu dhayo, sida uu madaxweynuhu sheegay, qulubta ay isu furaan, ay ka heshiiyaan. Midnimadaas unaan wax ku gaari karnaa ee in la isceyrsado, marba dhinac loo jiheeyey bahasha, marba qolo qolada kale inay muquunisa isku dartaa haddaydahayn, dowladnimadeena dan u maahan, burbur maaheen. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay taladaadii iyo tusaaleyntii iyo dardaaраnkaagiina. Soomaali way ka jawaabaysaa, waxay diyaar u tahay inay ku garab istaagto adiga iyo dowladdaada, ay ku shaqayso isu tanaasul, iscafin, wada shaqayn iyo hadafkii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Munaasabaddan aad loo soo qiimeeyey, waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaanba guddoonka, maamulka, dhabanqaabiyayaasha, meediyaha, dhammaantiinnaba waa wada mahadsantihiin. Allaha idin wada barakeeyo. Haddaan isakiin baro, waa idinku cusbahay, wax yaraan idinla deganahay Canada. Burburka markuu dhacay kadib, dowladdii ugu horreysay oo uu madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Cabdiqaasim, Allah yaxfado, baarlamaankii markaasi dhisnaa xildhibaanadiisa ayaan ka mid ahaa. Waa wada mahadsantihiin. Waxaan ahayn dadkii suurageliyey mar labaad dastuurkii in la qoro, la ansixiyo, laakiin qabyaan uga tagnay. Qabyadaasina waxay sugaysaa mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Assalaamu calaykum. Reer Toronto, salaamantina. Wal salaamanya. Oo kaaf maay malka dawana. Ana salaanti mayka wada se'etiin. Faytama. Nabada koyti. Nabad koyti. Nabad walin koyte. Meeli nabada lahayd yaa ku bilaabay. Walili ku bilaabay Koonfur Galbeed. Beegoba Jannaay. Egala ku bilaabay. Taas wali sii sheegase nabadii koyti. Insha Allah barwaaqadiina la dareerta. Hambalyo, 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 hambalyo mudanaheena madaxweyne mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan leeyahay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shamsi Ibraahim Boolis. Laba jeer ayaan madaxweynaha la soo shaqeeyey. Labadiisii doorasho waxaan ahaa Sheekh Shariif, mudane Sheekh Shariif madaxweynaheenna hore iyo mudane Xasan Sheekh markay isbeddelaayeen, waxaan ahaa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Mar labaad, mar labaad waxaan ka soo shaqeeyey mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala wareegoodii. Waxaan ahaa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ama integrity saa u taqaanin. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan keliyaan ka maqnaa, madaxweyneheenana wuu soo noqday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan madaxdii soo gaarsiisay ilaa heerkan, ra-iisul wasaaraha oo nin yaroo soo dadaalay waan u hambalyaynaa, Waxaan u hambalyaynaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waan u hambalyaynayaa caawa isagana hadduu dhegaysanaya si gaar ahaaneed. Waxaan u hambalyaynayaa odaga aan aad u jeclahay, Cabdi Xaashi, oo nin Soomaali ah aan xoog u jeclahay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Soomaali oo dhan. Waxaan reer Toronto, madaxweynaha khudbadiisaan dhegaysanay. Waxaan reer Toronto ka codsanayaa in oo caawinaadda madaxweyne keligiis waddan ma hagaajin karo mana tari karo. Waxa waaye madaxweynaha in la caawino, dowladda in la caawino, dowladda in lala shaqeeyo, dowladda in la garab istaago. Abaaraha oo madaxweynaha ka hadlayna, reer Toronto yaa la kala dhuumanin. Caawa farxada u wada joognaa, laakiin dollar markii loola kala dhuumana yaa la kala dhuuman. Thank you. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oon si gaara madaxweynaha ugu sheegaa in uu haweenka dumarka si gaar ahaaneed u fiiriyo. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadir horta meeshaan caawa isugu keenay oo tiimka isu keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka ka soo shaqeeya munaasabadan aad iyo aad u quruxda badan oo qaaliga u ah. Dadka ka soo shaqeeyay aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Fursaddan qaaliga anoo ku hadlayo magaca ururka Mideynta Community Services iyo Somali Immigrant Aid Organization, waxaan rabaa inaan saddex qodob inaan caawa meeshaan aan kaga hadlo oo anigoo tixgelinayo Xuseen iyo waqtigiisa iyo mataqaanaa few minutes, one minute inaan kusoo dhameeyo, anoo tixgelinayo waqtigaaga. Horta qodobka koowaad waxaa waa ulajeedada caawa meeshaan isugu nimid oo ah taageeridda madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaan horta soo dhoweeyo oo mataqaanaa aan hambalyo iyo salaan sharaf leh anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda aan arrintaa ku soo dhoweeyo. Midda labaadna, qodobkaa koowaad waxaan rabaa inaan raaciyo baaqii uu iyo codsigii madaxweynaha uu soo jeediyey. Waxaan rabaa dadkiina meesha fadhiya reer Toronto ah inaan ka jawaabno oo ahaa amniga iyo abaaraha. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadkan, diyaar ma u tihiin inaan ka wada jawaabno arrintaas? Ma maqlin, ma maqlin. Arrintaas diyaar ma u tihiin inaan ka jawaabno? Marka arrintaaseeto waxaan rabaa inaan ka shaqeyno oo codsigaas aan haddaan reer Toronto nahay intaan ka qaban karna aan ka qabanno. Arrin muhiim waaye arrintaas inaan si degdeg aan isaga nimaano, si degdeg wax uga qabanno codsigii madaxweynaha meeshiisa loogaga tegin. Marka arrintaa arrinta ugu muhiimsan waaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa baahidaaseeto oo abaaraha ah iyo amniga iyo dib u heshiisiinta in dadka ay heshiiyaan. Sida keliya oo qodob aan wax uga qaban karna arrintaa waxaa waaye inaan dadka iscafiyaan oo ummadda meesha joogta caawa cafiska halkaan ka bilowdo.
Waa madaxweynaha runtii markii labaad iskoorka jibiyey soo noqday. Waa madaxweynihii markii labaad iskoorka jibiyey soo noqday xilligii 60-kii ilaa iyo haddeertaan maantadaa la joogo. Marka runtii waxaan leeyahay guulayso madaxweyne. Waxaan leeyahay dadkaaga waa kuu baahnaayeen, ciiddaada kuu baahneed, dhulkaagana waa kuu baahnaay. Waxaan leeyahay runtii meelaha badan iyo waxyaabaha la tabanaya inaad maaragtay, waxaan rajaynayaa aad wax ka qaban doonto, ay ugu horeysaa xagga amniga, waddooyinkii oo xiran oo runtii dadka shacabka ay dhibaato ku qabaan. Waxaa kaloo rajaynayaa dhalinyarta shaqo abuur iyo inaad u samaysid maaragtay waxyaabo ay ama waxbarasho. Runtii waa loo baahan yahay, waddanka waa waddan runtii waxyaabo badan hadda ka soo qabsanayo. Marka waxaan leeyahay xabiibulmalaayiin guulaysaan leeyahay insha Allah. Guulayso, guulayso. Soomaali waa kuu baahan tahay insha Allah, waana ducadana kuu soo haynana inuu Ilaahay kula garab galo.
Xasanow, xigaaliyo waxaan nahay dul xurmays mudane, xilkas aqoon-yahan inaad tahay xubigama sarree. Xagaayuhu waxay ii dilayaan Waa xubbiga kaaye. Xusulduub waxaan uga imi xaafadihii Ottawa, Toronto xudumahoos iyo xoole kuma leeyin. Xajiga oo adkee oo xusuuso xaajadii hore. Intaasaan uga baxaya.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay howl wanaagsan ayuu Soomaaliya u qabtay, mar labaad ayay Soomaaliya haygaraysay. Marka wuxuuna caawa markaan khudbadiisa dhegaysanay, waxyaabo ayaan ka dhegaysanay aan ka helnay. Waxaa ka mid ah waajib ayaana saaran each and everyone in aan dadkaas baahan walaalaheena wax loo qabto. Marka aniga ahaan, Ismaaciil ahaan, waxaan ka mid ahay dadka u ololeeya masaajidada. Marka qof walba naga mid ah ha ka shaqeeyo inuu qof ehel ah ama qof qaraaba ah ama qof saaxiiba wax u diro si dadka aan u badbaadino. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan ayuu ku sheegay dadka. Rasuulka alay salam xadiis wuxuu ku yidhi dadka ayaa ugu fiican. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi: Man anfaco annaas, qofka dadka anfaco. Haddaad rabta adduun iyo aakhira inaad liibaanto, owlaadda ay kuu ficnaato, sadaqada bixi. Haddaad sadaqada bixiso, Ilaahay uu kuu gargaaraa. Qof walbo naga midana wanaag ha ka shaqeeyo. Wanaagga maanta ugu weyn waxay tahay maanta waa nooshahay, berina aakhiraad aadaysaa. Marka qof walba waxaan xasuusinayaa in laga shaqeeyo dadka baahan ee dhibaataysan. Waa waajibna saaran. Madaxweynaha xujo ayuu qoorta noo geliyey. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyaynayaa walaashay Caashimadow oo halkan igu taageertay, igu keentay. Thank you, Caashimadow, aad waa mahadsan tahay.
Waxaan u hambalyeynaynaa xukuumadda cusub oo waddanka ah oo bilaabatay, uu hogaaminayo ama darawalka ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay noqon midii lagu dheefsado, ha noqon midii laga shalaayo, insha Allah. Su'aal la isweydiiya waxay ahayd, su'aal isweydiiya waxay ahayd, tareenkan horta socdo oo Xasan Sheekh darawalka ka yahay yaa iska leh? Anoo afka abwaaniinteeda ku hadlaya, waxaan leenahay tareenka boqolay tubkiisa wax saaran, kan tuugsada baa leh, kan taahaya baa leh, mid taajira baa leh, kan tawstale baa leh, agoon tuban baa leh, waayeel tartaraa leh, curyaan tugtugaa leh, tacbaan dumaraa leh. Tareenka u sheega. Intaasaan uga baxayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal lama rabo, hadal wuu sii dhammaaday. Annaguna dadka hadla iyo dadka heesaha waan ku jirnaa. Waxaanay fanaaniintaasaad kala xiriiri doontaan insha Allah. Waxaan usoo gaabinay, aan intaa ugu soo gaabinayna waxay dadku kuraastay ku cajiseen. Toronto waxaan hubaa Farmaajo xilligiisii saasaa u buuxdeen. Haddana wakaas waxaan hubaa dadka Toronto isjecel yihiin. Sidaas u jeclaada, dowlad walbo imaatada taageera. Sidaa hadda noogu kulnay, jannada Allah inoogu kulmiyo.
Waxaan leenahay Soomaaliya horta ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato. Haddana waxaan idin baraambur doonaa, waqti ma lahayo, laba baraambur. Mudane madaxweyne kursiyeeganadaha mudnaay, mudane madaxweyne kursiyeeganadaha mudnaay, dalkani maamulkeesa adeega macnaa yaqaan, midnima Soomaaliyeed baa laga rabaa, macnaha dowladnima yamaha muusada yaqaan, mudnaanta waxaa koseeyey Rabbigeena mowlaha, magaca Soomaali marxabay ku leeyihiin. Haddaan ka qiseeye Xasaano qadari mudnaay, qorshaynta Soomaaliyeed qaybta uga ahay, haddaan ka qiseeye Xasaano qadari mudnaay, qorshaynta Soomaaliba qaybta uga ahay, qalinka hala qaata qorshaha eesibahay, qaranka wadalaalay wareegeesna gari qalqiil inuu wax qabanayo dadka waa muuqataa. Xasano xaqawiyeela Rabbigeena qaadirka, taariikhda ha ku sheegta Xasanow tallaabaqaad, taariikhdu ha ku sheegta Xasanow tallaabaqaad. Soomaali kala taagan waaye geeraadna toosaysaa, qabiilka naga tuurta oo tooshka loogu sitaa,
Madaxweynaheeno cisa iyo sharaaf, cilmi iyo aqoon, cisa iyo sharaf, cilmi iyo aqoon, cawo iyo ayaan cadiloo dhashaan ku cimaamade. Calanku waakee calan buluglihii caynaanka qabo, cawo iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamade. Calanku waakee calan buluglihii caynaanka qabo, caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweynaheeno caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweynaheeno, madaxweynaheeno. Caqli toosan baan caawa dooranay, caqli toosan baan caawa dooranay. Codka maanta baxay waa caafimaad, waa caafimaad. Caqli toosan baan caawa dooranay, caqli toosan baan caawa dooranay. Codka maanta baxay waa caafimaad, waa caafimaad. Cidki gaxsanaa celashii wax baran ceegaagibaa cawa soo burqaday madaxweynaheeno. Cidki gaxsanaa celashii wax baran ceegaagibaa cawa soo burqaday madaxweynaheeno. Ciise iyo sharaf, cilmi iyo aqoon, ciise iyo sharaf, cilmi iyo aqoon, cawo iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamade. Calanku waa calan buluglihii aynaanka qabo, cawo iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamade. Calanku waa calan buluglihii aynaanka qabo, caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweynaheeno caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweynaheeno. Ciise iyo sharaf, cilmi iyo aqoon, ciise iyo sharaf, cilmi iyo aqoon, cawo iyo ayaan cadil ku dhashaa ku cimaamade. Calanku waa kee calan buluglihii aynaanka qabo.
Soomaalaa ku raacsano farxadna reeraynayo caleemaha ku ruxee xasanadiga ku ruxee ilaa gaaraali noqoy. Soo dhawow, soo dhawow, Ra'iis Xasan, soo dhawow. Soomaalaa ku raacsano farxadna reeraynayo caleemaha ku ruxee xasanadiga ku ruxee ilaa gaaraali noqoy. Soo dhawow, soo dhawow, Ra'iis Xasan, soo dhawow.
Soo baxo riyaaqay dadweynihii. Soo dhawow, soo dhawow, Ra'iis Xasan, soo dhawow, soo dhawow. Wakarookidao raxmad inoo hortayo, wakarookidao raxmad inoo hortayo, ramaaskii soo baxo riyaaqay dadweynihii. Soo dhawow, soo dhawow, Ra'iis Xasan, soo dhawow. Rabbanku barinayo, ducaan ku raacino, midkaanu kuraysaniyo oo aan ku raysaniyo, ra'iis guulaysan noqo. Soo dhawow, soo dhawow, Ra'iis Xasan, soo dhawow. Rabbanku barinayo, ducaan ku raacino, midkaanu kuraysaniyo oo aan ku raysaniyo, ra'iis guulaysan noqo. Soo dhawow, soo dhawow, Ra'iis Xasan, soo dhawow. Waxaa tahay ruux cabaa ragaalka dawayn karo, dabkiisuna wada rabaa maanku karaariyahay. Soo dhawow, soo dhawow, Ra'iis Xasan, soo dhawow. Waxaa tahay ruux cabaa ragaalka dawayn karo, dabkiisuna wada rabaa maanku karaariyahay. Soo dhawow, soo dhawow, Ra'iis Xasan, soo dhawow.
Caawa waa habeenkii ugu horreysay my lifetime aan soo hor istaago public intaan la eg. Public intaan la eg waa habeenkii ugu horreeyey oo soo hor istaago. Caawa waxaa igu qasbay inaan publican soo hor istaago inaan u mahad celiyo gabdhaha saaxiibbaday ah ee caawa garab igu siiyey inay xafladda saan u quruxda badanne ayaka ay sameeyaan. Xafladda caawa waxay tahay gabdhaha caawa xafladda ka soo qayb galay. Farxad aan la qiyaasi karin caawa ayaan faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha ka yimid ayi gobol. Xasan Sheekh hadalkiisa waxaa ka mid ahayd Soomaali heshiis ah, duniyadana heshiis la ah. Caawa waxaa la ii muujiyey personal, this is the personal. Waxaa la ii muujiyey in lay jecel yahay, inay Soomaali oo dhan i jeceshahay, in Soomaali oo dhan ii soo gurmata caawa, inay ila muujiyaan xafladda saan u quruxda badanne. Dadkan ka hadlaayo way is yaqaanaan. Farxad aan la qiyaasi karinaa caawa maaragtay muujinooyaa. Reasonka waxa waaye caawa labada goob oo xidhan, hal goob ragaa iska lahay, saddex goobna naagaha iska lahay. Saddexda caawa soo buuxiyey ee gobol kasta ee Soomaaliya ka mida ka yimid waa mahad aan la qiyaasi karinaa u mahad celinayaa. Saaxiibbaday aan jecelahay, saaxiibbaday waa idiin mahad celinayaa caawa timeka ay soo siiseen, shaqooyinkii aad ka soo tagteen, reerihii aad soo dayacdeen. Dowladdu waa isla leenahay, ayakuba waa og yihiin 214 meaningkeeda ma aha hal gobol keliya, means waa Soomaali oo dhan. Xasan Sheikh waxaan meeshaan uga sheegayaa tareenkii shala uu sheegay inuu maanta fulay, because tareenka Soomaali oo dhanaa saaran. Caawa Soomaali oo dhan ayaa tareenkii saaran. Waa mahadsantihiin miidiyaha, waa mahadsan yihiin wiilasha fanaaniinta ah ee garabka weyn siiyey. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya saaxiibbadayna, gaar ahaan, gaar ahaan, maya, gaar ahaan ugaasadda. Ugaasadda way istaqaanaa. Ugaasadda waxaan ugu mahad celinayaa si aan la qiyaasi karin. Waa mahadsantihiin kulligiin.
Let's go! Cabdullaahi Boqor, heesta way cusub tahay. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekha loo qaaday, Cabdullaahi Boqor loo qaaday. Gabadha ya.